Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga maadada technolojiga fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubka afaraad. Cutubkan waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada caafimaadka. Maanta, arday, waxaan qaadan doonaa casharka afaraad. Casharkan afaraad waxaan ku baran doonaa cabiraadda miisaanka qofka. Waxaan ku baran doonaa cabiraadda miisaanka qofka. Qofka miisaankiisa in la cabiro ayaan cashirkan ku baran doonaa. Casharkeena afaraad waxaan ku baran doonaa cabiraadda miisaanka qofka. In qofka miisaankiisa la cabiro ayaan baran doonaa. Arday, haddii la rabo in qofka miisaankiisa la cabiro, waxaa taqaanaan cabiradan oo waxaa loo isticmaalaa qofkii inuu ku istaago, kadibna culeyskiisa loo sheego. Qofkii labadan qeyb ayuu saarayaa cagtii, labadii cag saari doonaa, kadibna halkan ayaa waxaa kasoo muuqan doono qofkii miisaankiisa. Mar walba heerka qofka culeyskiisa uu leegyahay ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Midkan labaad asne waa sidoo kale, waxaa loo isticmaalaa in qofkii miisaankiisa lagu cabiro. Marka waxaa laga yaabaa inta badan inaan ka naqaano oo midkan aanan aragnay. Marka kan iyo kan labadaba waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro miisaankii qofka ayaa loo isticmaalaa. Labadii mid kamid ah waa kanaa, ayadoo qof uu saaran yahay. Sidaan aragno sawirkan, qofkan waxaa la cabirayaa miisaankiisa ayaa cabiraad lagu sameynayaa. Marka casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa cabiraadda miisaanka qofka. Casharkeenan waxaan ku baran doonaa cabiraadda miisaanka qofka, qofka miisaankiisa in la cabiro. Arday, dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan miisaan loogu talagalay qofka culeyskiisa in lagu cabiro. Haddii aad tagtaan goobaha caafimaadka ama dhakhaatiirta aad la kulantaan, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan meesha dadkii ku qaabilayeen oo uu miisaan u yaalo. Marka dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan miisaan loogu talagalay qofka culeyskiisa in lagu cabiro. Waa miisaan loogu talagalay in lagu cabiro qofka culeyskiisa. Dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan miisaan loogu talagalay qofka culeyskiisa in lagu cabiro. Waxaa laga maarmaan ah in la cabiro miisaanka qofka. Waa laga maarmaan in la cabiro qofka miisaankiisa marka la siinayo daawooyinka qaar ka mid ah. Marka la siinayo qofka daawooyinka qaar ka mid ah, waxaa laga maarmaan ah in la cabiro miisaankiisa. Waxaa laga maarmaan ah in la cabiro miisaanka qofka marka la siinayo daawooyinka qaar ka mid ah. Daawooyinka qaar ka mid ah qofka marka uu qaadanayo waxay u baahan yihiin in la ogaado miisaankiisa. Haddii qofka miisaankiisa uu hooseeyo, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii daawo uu u qori lahaa inuu uusan u qorin oo daawo kaleento loogu bedelo, ayadoo la ilaalinayo waxyaabaha ka imaan karo. Marka daawadii ayaa waxaa laga yaabaa qof miisaankiisa ka hooseeyo intaas inuusan qaadan karin. Tusaale ahaan, qof dhalinyaro ah ama oo miisaankiisa laga rabay, ama arday ka mid ah ardada oo adiga tusaale ahaan oo 12 jir ah oo miisaankiisana uu yahay 30, waxaa laga yaabaa haddii miisaanka qofka aada u xanuunsado oo uu noqdo 18 wax u dhow, in dhakhtarkii daawo uu qori lahaa uusan u qorin. Bukaan ama qof dhalinyaro ah oo miisaankiisa laga raba inuu ahaado 65 ayaa wuxuu noqda 40. Marka waa meel aada u dheer. Normalkiisa waxaa laga rabay 65, wuxuu noqda 40. Waxaa laga yaabaa marka daawo loo qori lahaa inaan loo qorin. Waxaa laga maarmaan ah in la cabiro miisaanka qofka marka la siinayo daawooyinka qaar ka mid ah. Aan kusoo celino mar kale: dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan miisaan loogu talagalay qofka culeyskiisa in lagu cabiro. Waxaa laga maarmaan ah in la cabiro miisaanka qofka marka la siinayo daawooyinka qaar ka mid ah. Marka waxaa laga maarmaan ah in la cabiro qofka miisaan, in la cabiro qofka culeyskiisa haddii la rabo in daawooyinka qaar ka mida la siiyo. Daawooyinka oo dhan uma wada baahno in qofka miisaankiisa la ogaado. Marka kuwa daruuriga u ah oo laga maarmaanka u ah marka la rabo in la siiyo, waa in la ogaadaa qofkii xaaladiisa iyo culeyskiisaba. Sawirada soo socda waxa ay muujinayaan qalabka lagu cabiro miisaanka qofka. Sawirada soo socda waxa ay muujinayaan qalabka lagu cabiro miisaanka qofka. Haddii la rabo qofka miisaankiisa in la cabiro, waxaa lagu cabiraa, waxaan arki doonaa qalab kala duwan ayaa lagu cabiraa. Sawirada hoose ayaana inoo muujinayo.
Haddii aan eegno, arday, sawiradan waxay noo muujinayaan ilmo yar oo la miisaamayo. Miisaankii waa kana, waa uu ka hooseeyaa. Miisaankii ayaa ilmihii lagu seexiyey. Marka waxaa lagu ogaa doonaa ilmaha yarkaa miisaankiisa inta uu yahay. Kanna waa lamid, waa ilmo yar oo ku jiifo miisaankii. Miisaankan ayaana lagu ogaanayaa ilmaha yarkaa culeyskiisa. Sawiradan horey ayaan arday usoo aragnay. Labadaba waxaa loo isticmaalaa in ayagana lagu cabiro miisaanka qofka. Labadaba waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiri karo qofka miisaankiisa. Marka waxaa jiraan miisaamo kala duwan ayaa jiri karaan oo jiraan. Marka miisaamadaas kala duwan waxaa loo isticmaalaa dhammaantood in lagu cabiro qofkii. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad ku aragtid miisaan qofka uu ku istaagayo, laakiin dheer, xoogaa kor u dheer. Marka miisaankaas oo kaleento wuxuu la mid yahay sida miisaankan oo kaleento ayuu asna sheegi doonaa qofka culeyskiisa inta uu yahay. Miisaankan kale waa miisaankii aan kor kusoo aragnay. Waxaa isna aan halkan ku arki doonaa iyadoo qofkii uu ku taagan yahay, qaabkii uu qofka ugu istaagi lahaa marka la rabo in lagu cabiro, iyadoo qofka uusan ku taagneyn. Arday, waa kana. Haddii qofka uu ku taagan yahayna, asna waa kana. Markii qofka uu ku istaagay iyo markii qofka uusan ku taagneen, labadan sawir ayaan ku kala muujinay. Waxaa jiri karo waxyaabaha la cabiro keliya ma ahan bini aadanka, waxyaabaha kala duwan, ashyaadoo dhan, arday, sidaan ognahay waa la cabiraa. Ashyaadii oo dhan sidaan ognahay waa la cabiraa, ardaya. Marka waxyaabaha la cabiro keliya ma ahan culeyskii bini aadanka. Sidaan sawiradan ka aragnaba, gaarigan waxaa lagu sameynayaa in la cabiro inta tan uu yahay. Waxaa kala duwan oo keliya halbeegyada loo isticmaalo. Tusaale ahaan, gawaarida marka la rabo in la cabiro, waxaa lagu cabiraa wax loo yaqaano tan. Marka halbeega loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa tan. Qalabka la isticmaalayana uu ka duwan yahay midka dadka la saaro. Marka gawaaridan, gaarigan cabirkiisa ayaa la sameeyey. Marka gaarigan tankiisa halkan ayaa lagu soo muujiyey, gaariga iyo waxa saaran 10.5 tanis waa. Tankana waa halbeeg ka weyn. Waxaa naqaanaa gram. Marka la rabo dahabkii, waxyaabaha lamidka ah, waxaa loo isticmaalaya gram. Marka la rabo in la cabiro waxyaabaha ka weyn, marka la rabo in la cabiro, ardayay, waxyaabaha aan ka weyn gramka, waxaa la isticmaalaa kilogram. Sokorta iyo waxyaabaha lamidka marka la cabirayo, sidaa ogtihiinba, kilogram. Bini aadamkii oo kale culeyskiisa marka la rabo in la cabiro, kilogramka ayaa la isticmaalaa. Waxaa jiraan marka halbeegyo kala duwan oo loo isticmaalo in lagu cabiri karo kilogramka. Kadib waxaa imaanaya marka tankana imaanayo. Waxaa jira marka halbeegyo kala weyn ama kala yar oo loo isticmaalo in lagu cabiro culeyskii. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo in la cabiro dahabkii oo kale, gram ayaa la isticmaali doonaa dahabka marka la rabo in la cabiro. Annaga laakiin casharkeena maanta waxa uu quseeyaa cabiraadii dadka lagu sameynayo. Marka caafimaadka iyo cabiraadii ayaan kaga hadlaynay. Waxaan soo gaarnay, ardayay, waxqabadka koowaad. Aniga iyo saaxiibkay waxaan akhrinaynaa miisaanka ilmaha. Miisaanka ilmaha, ilmahan hoos ka muuqdo miisaankiisa ayaa laydinka rabaa, arday, inaad akhrisaan. Waxqabad koowaad waxaa laydinka rabaa inaad akhrisaan miisaanka ilmaha yar. Miisaanka mar walbaahi wuxuu ka kacaa eber uu ka kacaa. Marka meesha uu ku aadan yahay ayaad akhrin doontaa. Waxaa udhexeeya miisaankan 10 10 ayaa udhexeyso. Wuxuu ka bilaabanaya eber, si aragno, waxaa ku xiga 10, waxaa ku xiga 20, 30. Marka laba kasta waxaa udhexeeyo 10 10 ayaa udhexeyso. Marka miisaanka qof kastaahi, miisaanka ilmahan ina akhrisaan ayaa laydinka rabaa, arday. Ilaa 130 ayuu ku eg yahay. Marka 130 waxaa ka dambeeya 10-kan. Haddii saan loo cabiro, ilaa 140 ayuu noqonayaa. Waxqabadka labaad waxaa laydinka rabaa, arday, inaad samaysaan cilmi baaris. Waxaan soo baarayaa sida loo miisaamo baabuurta waaweyn. Waxaa laga rabaa gawaarida waaweyn sida loo miisaamo. Si hordhacna, si horudhac ahna anaa idinkugu soo gudbiyey cashirkii dhexdiisa. Marka waxaa laga rabaa inaad samaysaan cilmi baaristan. Waxaan soo baarayaa sida loo miisaamo baabuurta waaweyn. Marka cilmi baaristaas sameeya. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay, arday, qeybta u dambeysay oo ah layliga cashirkeena. Qaabkee lagu cabiri karaa miisaanka qofka? Waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qaabka lagu cabiri karo miisaanka qofka. Waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.